Iyadoo lagu jiro bisha Mawliid oo dunida inteeda badan, gaar ahaan dunida Islaamka, laga xusay dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, haddana xalfad lagu maamuusayay laguna weyneynayay dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay mawlaca Aabba Sheekh Axmed Cadde ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xalfadani waxaa ka soo qayb galay jameecooyin kala duwan oo ku dhaqan magaalada Kismaayo oo ay ugu horeeyaan reer Sheekh Aweys Dheere. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay reer Sheekh Aadan Dheere iyo reer Sheekh Nuur Xuseen Macalin Dheerow, reer Sheekh Cali Golden, reer Sheekh Maxamed Ramoole, iyo sidoo kale waxaa ka soo qayb galay reer Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan, reer Sheekh Murjaan iyo jameecooyin kale. Intaas kadibna waxaa lagu soo khatimay banaanbax dikri ah iyo salawaadka suubanaheena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.
يا حبيبي، مدد يا حبيبي،